Degmada Beled Xaawo gobolka Gedo oo sida aynu ognahay lagu dagaalamay toddobaadyadii lasoo dhaafay, weliba si xun loogu dagaalamay oo dadku ay ka qaxeen, ayaa xaaladeedu ay degan tahay hadda, iyada oo dadka ay dib ugu soo laabteen. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa qaaday dhaawacyo dadka shacabka iyo ciidamada intaba soo gaadhay, kana soo gaadhay dagaaladii xoogganaa ee maalmahan ka socon hayay gudaha degmada. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Gedo waxa ay sheegayaan in haatani degmada Beled Xaawo ay dib ugu soo laabteen inta badan dadkii shacabka ahaa ee ka barakacay dagaaladii magaalada ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Waxaase ugu dambayn Arbacadii la wareegay ciidanka uu hogaaminaya Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Boqolaal shacaba ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka soo gudbay xadka Mandheera, halkaasi oo ay maalmihii lasoo dhaafay uga qaxeen dagaalkii ka socon hayay degmada Beled Xaawo. Waxaana mar kale dib ay ugu soo laabteen dadkaasi guryahoodii ay ku lahaayeen magaalada Beled Xaawo, maadaama oo lagu kala adkaaday dagaalkii xoogganaa ee ka socon hayay halkaasi. Dadka rayidka ayaa sidoo kale soo dhoweeyey ciidamada dowladda ee la wareegay guud ahaanba magaalada Beled Xaawo, iyaga oo ballan qaaday in ay la shaqayn doonaan, maadaama iyagu shacab ay yihiin, mar walbana ciddii awood ku qabsataa degmada ay ku gowracan yihiin in ay garab istaagaan. Sidoo kalena qadiyad ahaan ay suurtagal tahay inay jiraan kuwo ayaguna ku garab istaagaya. Waxaa sidoo kale haatani dib ugu soo laabtay adeegyadii muhiimka ahaa ee gudaha degmada Beled Xaawo, sida korontada iyo isgaadhsiinta oo go'nayd muddadii dagaalka uu halkaasi ka socday. Dhinaca kale, Cabdirashiid Janan oo dowladda Soomaaliya ay u magacowday taliyaha NISA ee Jubbaland ayaa haatani kulamo waxa uu ka wadaa magaalada Beled Xaawo, isaga oo haatan wada tashiyo la bilaabay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ciidamada ammaanka, kuwaasi oo looga hadlay xaaladda degmada iyo sidii loogu soo dabaali lahaa xasilooni degmada. Sidoo kale waxaa kulamadani qayb ka ah qaar ka mida mas-uuliyiinta gobolka Gedo, diiraddana lagu saarayo sidii gobolka Gedo loo gaadhsiin lahaa adeegyada dowladda dhexe. Gobolka Gedo ayaa ah mid ka mida gobollada ugu horumarka liita dhammaan gobollada dalka Soomaaliya uu ka kooban yahay. Waa gobollada dhinaca horumarka iyo gacan ku haynta dowladda Soomaaliya ay ugu liidato. Degmada Doolo waxaa gacanta ku haya oo hadda keligood ku ah ciidamada waddanka Itoobiya oo ka masaafuriyey ciidamadii dowladda Soomaaliya ee halkaasi ku sugnaa, sida booliska iyo ciidamadii nabad sugidda, kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay habeennimo ay weerareen ayna wax dhintay oo tiro aan badnayn ay dhimatay. Laba qof ayaa la sheegay inay dhinteen oo ciidamada ka tirsanaa, wax dhaawacmayna waa ay jireen. Kadib wixii kale ciidamada Itoobiya ayaa ka tarxiilay oo Muqdisho u tarxiilay, haddana keligood ayaa ku sugan degmada Beled Xaawo. Beled Xaawo inta badan abaaraha marka ay jiraan waa mid ka mida meelaha dhibaatooyinka iyo musiibada ugu badani ay ka dhacdo. Dhinaca kalena taa beddelkeedana xilliyada barwaaqada ayadana dhibaatooyinka ugu badan ayaa ka dhaca, maadaama oo gobolka ay webiyo maraan, aysanna jirin adeeg muhiim ah oo bulshada markii ay noqoto goobaha biyaha iyo isku socodka jidadka ay ka heli karaan xilligaasi oo buundooyinka iyo waddooyinka ay go'aan. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ooga gaabisay in ay dadka shacabka ah ee gobolka Gedo ay u samayso buundooyinkii go'ay xilli roobaadkii lasoo dhaafay, xataa ma ahayna kuwii kasii horreeyey, ayadoo dadka dhibaato aad u badan ay kala kulmeen, ayna dadku codsan hayaan ilaa iyo hadda in ay dowladdu u dhisto buundooyinkaasi oo qaar ka mid a kharash badan xataa uusan ku baxaynin. Dowladda ayaa doonaysa in gobolka Gedo ay si rasmiga gacanta ugu hayso si ay ugu qabato doorasho qof iyo coda oo ay qorshaynayso dowladdu in ay ka qabato dalka. Sababta ay dagaalkaasi xooggan dowladdu u soo martayna waa sababta la xidhiidha doorasho qof iyo coda oo ay doonayso in degmo ama tuulo ama meel kasta oo markaasi ay heli karto in ay qabato oo ama ku dagaalanto ama si kale u qabato si doorashada ay ugu qabato. Laakiin xaqiiqada jirta ma a dowladdu in ay u danayn hayso shacab reer Gedo ama cid kale. Ilaa iyo hadda dowladdu waxa ay wadaa danteeda, deegaan kastana waxay iska horumarin haysaa dadka deegaanka ka soo jeeda ee siyaasiyiinta ah, si ay ayagu markaasi beeshooda taageerana ooga helaan, qorshaha dowladdana ay ooga fuliyaan. Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan waa mas-uulka hadda ciidamada Jubbaland ka saaray degmada Beled Xaawo, waxaana dowladda Soomaaliya uu u yahay wakiilka rasmiga ah ee dhinaca Jubbaland.
Maadaama oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in aysan aqoonsanayn maamulka ka jira Jubbaland. Cabdirashiid waxa uu weeraray wakhtiyo kala duwan degmada Beled Xaawo, isaga oo marar ka socday dhinaca Jubbaland, sidoo kale marar kalena ka socday dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo caddaynaysa in aysan jirin qadiyad rasmi oo kama dambays ah, islamarkaasina Cabdirashiid uu mar walba uu ku gowracan yahay oo ilaa oo middaasi uu gaadho uusan leexleexad lahayn, ee qorshihiisa uu yahay mar walba siyaasadda iyo qorshaha uu wato inuu meel marin hayo dhinac dooniba ha ahaadee. Dhibaatada ayaana ku dhacaysa dadka shacabka ah ee ku nool deegaanadaas. Waxyaabaha la yaab kale ayaa waxay ahayd in Beled Xaawo ay ku dagaalamahayeen labada dhinacba ciidamada beesha ka soo jeeda halka beel ee gobolkaasi u badan ee beesha Sade, ayadoo Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga ee Jubbaland ay dhinac ahaayeen, wasiir Janan Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan iyo koox asaga dhinaciisa ka socoto iyaguna isla beeshii ahna iyaguna ay dhinac ahaayeen.
Diyaaradaha ciidanka cirka ee.